Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xigmad oo aad kale ka dhagaysataan ama ka daawataan channelka Abwaan Camaari. Waxaan idin socodsiinaya anigoo ah Cali Nurshiine. Waxaan ku talagalay inaan soo qaato hal sheeko oo aad u macaan, xigmad iyo murtinayo ku jirto. Hadda ka hor baa waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah in madal lagu tartansiinaya arday uu yimid doctoorka caanka ah ee Mahatiir la yidhahdo ee u dhashay waddanka Hindiya. Doctoorku madashii markuu kasoo qayb galay ardada lagu tartansiinayey ayaa uu jawigii siduu ahaa si kale u dhigay. Haddaba waxaad leedahay oo isweydiinaysaa, muxuu sameeyey doctoorku? Waxa uu yidhi, ardadu halkaan ha joogaan, tartanka ardada gadaal iigu dhiga, waxaan tartansiinayaa buu yidhi macallimiinta. Macallimiintii oo dhan ayuu isugu yimid xarunta waxbarashada joogay. Kadibna wuxuu yidhi, macallin walba ha qaato buufin aariyeysan. Markay safteen oo diyaargaroobeen dhammaantood ayuu yidhi, hal daqiiqo kadib macallinkii buufintiisa oo aariya ku jirto loogu yimaado waxaa la siinayaa ama waxa aan siinayaa abaalmarin ilaa iyo xadkaas leh. Macallin walba wuxuu is yidhi, marka haddii aad noqoto macallinka keliya ee buufintiisu iyadoo aariyeysan tahay uu waqtigu dhaco, adiga ayaa abaalmarinta helaya. Sida daraaddeed xasinimo aawadeed ayuu macallin kasta macallinka ku xiga buufintiisa ka bajiyey oo aariya bixiyey, si macallimiinta kalena ay aarya la'aan buufinahooda u noqdaan, isaga tiisuna ay aarya u yeelato, maadaama la yidhi ninkii buufintiisu ay badbaado qabto hal daqiiqo kadib ayaa abaalmarinta helaya. Dhammaantood macallimiintii waxay soo istaageen xaalad ah inaysan haysan buufino aariyeysan oo ay ka wada aarya baxeen, ka wada hallaabeen. Haddaba waxaa soo istaagay doctoorkii, wuxuu ku yidhi, wax arrin qalad ayaa samayseen. Haddii idma dhihin buu yidhi anigu macalinba macalinka kale buufintiisa ha dilaaciya ma aana dhihin uu yidhi. Haddii wuxuu yidhi aad haysan lahaydeen qof kasta buufintiisa uu haysan lahaa, gebigiin waxaa idin wada siin lahaa yidhi abaalmarin. Laakiin xaasinimo ah qofba qofka kale inuu guusha u diidan yahay aawadeed ayaad isaga bajiseen buufinihii. Sidaas daraaddeed guusha laguma gaaruu yidhi in qofka kale guusha uu gaaraya aad hoos u celiso. Haddii macalinkan buufintiisa adigoo leexan lahayd oo aarihiis ugu jiri lahayd, asaga abaalmarin baa siin lahaa. Haddii adiga kugu jiri lahayd, abaalmarintan ku siin lahaa. Haddii qofka kale aariyo ay ugu jiri lahayd, qof kasta abaalmarintiisa waa siin lahaa. Haddaba sheekadan xikmadeeda waxay tahay, marka aad rabto adigu inaad guul gaarto, waxaa lagaa rabaa kaliya in aad dadka kale tooda uga leexato, hoos ha u celinin adigu, laakiin samayso jaranjaro kale oo aan ahayn in dadka lagu dul socdo. Sheekadu micnahaas ayana faraysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka ayaan rabnaa inaad nagu dhiirigelisiin oo subscribetiisa aad sare u qaadaan, maadaama adinka ay tahay dadka wax ka bedeli kara. Waxaan ognahay inay daawadaan dad 100,000, 40,000, 50,000, 60,000, 20,000 ilaa iyo tobanaan kun. Channelkana inta subscribe uu haysto asagay ku qoran tahay. Fadlan qofka daawadaa yuu naga gudbin, subscribe ha noo saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.